Garsoore, marna ha yeerinin seeriga ciyaarta, haddii kale Toni Kroos waa uu baxaya. Yaa yidhi waxaanu arki doonaa Kroos oo ilmeynaya? Yaa yidhi Kroos waxaanu ku daawanay garoonka Santiago Bernabeu, weliba xitaa isagoo gilgilaya? Ilmadiisu waxay ahayd mid aan soo daadan xitaa markii uu maqlay jamaahiirta Madridista oo u sacabtumaysa, weliba sacabtumuusan maqal waayihiisa kubadda cagta intii uu joogay garoonka Milik. Ilmadu kama soo daadan markii uu arkay David Ancelotti oo ilmeynaya, kaasoo macsalaameynaya. Ma ilmaynin markii uu arkay tababarihiisa oo khadka taagan islamarkaana sugaya si uu yidhaahdo "Shukran Kroos, mahadsani Toni." Waxna saameyn kuma yeelan markii uu arkay saaxiibkiisii oo isku waddada ahaayeen ee Modric, kaasoo isagu ku leh "Macsalaama saaxiibkay." Kroosna ma ilmaynin markii uu arkay in maaliyadda caddaanka uu galayo dagaalkiisii ugu dambeeyey. Weliba wuxuu iscelin kari waayey islamarkaana uu qarxay oo ilmadii ay soo dhaaftay markii uu arkay gabadhiisa yar iyo muuqaal aan loo adkaysan karin, taasoo ilmeynaysa iyadoo xiran maaliyadda Real Madrid. Waa uu qabtay gabadhiisa islamarkaana laabta ayuu geliyey, isaguna waxaa ka soo daadatay ilmo oo uu iscelin kari waayey. Waxaan u daawanay waayo qurux badan uu lahaa Toni Kroos, kaasoo wax walba uu ku siiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhammaanteen waxaanu la mid noqonnay gabadhaasi, islamarkaana dib u xusuusanay waayihii taariikhiga ee legendka Madrid uu siiyey, islamarkaana inagoo ilmeynayna ayaanu wada niri "Mahadsanid Kroos." Waxay ahaayeen ilbiriqsiyo cajiiba islamarkaana gilgilay garoonka Santiago Bernabeu. Carruurtan waxay ahaayeen kuwa dhashay iyagoo aabahoodu ciyaaraya Real, mana garanayaan toddobaad kasta inay yimaadaan ilaa iyo Santiago Bernabeu, islamarkaana aroor kasta ay aadaan dugsiyadooda. Waxaanu dhammaanteen ku baranay khadka dhexe ee kooxda Real Madrid. Kroos marna iskama bedelin kabihiisa caddaanka ee kalaasikiga, qaabgarashadiisa cajiibka iyo weliba dhoolla caddayntiisa aan marna isu bedelin qosol ilaa iyo ilbiriqsiyo yar. Ma jirto cid fasiri karta sababtii aanu ku jeclaanay Kroos, mana jirto fasir loo hayo waaqacaasi sida ay ku dhacday, laakiin keliya waxaan ognahay inaanu jeclaanay. Xitaa haddii aad tahay taageero ama aad ka soo horjeedid, hubaal waxaad tahay mid adigu ixtiraamaya oo qadarinaya Toni. Waxau ahaa laacib la jecel yahay balse qabow oo degan. Dhammaan muuqaaladii laga qabtay falcelintiisu waxay koobayaan keliya hal sawir iyo sida uu la tacaamulayo oo aan waxba iska bedelin. Ma garanayno mana ogan doono Kroos sidaanu ku jeclaanay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay qabowgan iyo degenaanshuhu waxay isburinayaa jamaahiirta iyo weliba dareenkooda. Marka la eego shakhsiyadiisa iyo taageerada kubadda cagta, waxaanu aragnay inay gilgishay garoonka Santiago Bernabeu. Wiil kale taabashada saaxirka iyo baasaska cabqarinimada leh waxaa macsalaamaysay jamaahiirta Santiago iyagoo dhahaya "Shukran Kroos, mahadsani Toni." Waxay siiyey ilbiriqsi kasta ilaa uu iska siibay kabaha kubadda cagta. Waxau ahaa mid u daacad ahaa jamaahiirta Malaki. Wuxuu ka tegay xusuuso iyo weliba farxadan marna la hilmaami doonin. Laakiin qiso kastaa waxay leedahay bilow. Cid kastoo garoonka timid habeenkaa way ilmaysay, kuwa ka daawaday shaashaduhuna waxay lahaayeen "Shukran Toni." Wuxuu ka tegayaa oo kabihii iska siibayaa isagoo le waayo qurux badan, xusuuso cajiiba ay ka buuxaan koobadii abaalmarino. Laakiin qiso kastaa waxay leedahay bilow iyo dhammaad. Tanina waa dhammaadka qisada Toni Kroos, laakiin qisadiisa Malaki waxay ku dugnaan doontaa quluubta cushaaqda Madridista iyo kuwa jecel, mana ahaan doonto mid dhammaanaysa weligeed.
Daawadayaal, qaybtana waxaan ku eegi doonaa falanqeyntii iyo weliba umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownayn nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Waxaa leeyahay ma sahlana in iyadu hadda ay u dhaqaaqdo macalin. Markaad fiirisid, waa hadalla baa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, isla markaana waxaa laga hadlayay qaabka ugu wanaagsan iyo sida suurtagalka ee macalin cusub ay ku qaataan. De Zerbi baa la sheegay, Tuchel baa la yidhi, waxaa kasoo hormaray Sebastian Hoeneß oo Stuttgart. Haddana waxaa ka hormaray macalinka ugu dhowna hadda la filayo inay ka dhigtaan laba macalin midood, ima McKenna ama Enzo, markaasi macalinka Enzo hadda ka keenay Leicester City. Ninkaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea hadda waxay tallaab u qaaday qaadashada macalin daayar, waana macalinka la yidhahdo Xavi Hernandez. Wararkan waxaa qoray qaar ka mida wargeysyada Spain, Chelsea inay dooneyso inay markaasi ninkan xiriir ay la sameyso. Maxaa keenaya baa la yidhi Chelsea durba in ninkan oo isagu shaqada ka tagay shalay toole ama shaqada baneeye booskaasi in durba markaasi isagu ay raadiyaan? Hal arrin baa lagu sheegayaa, arrintaasina wax kala maaha. Waxaa leeyahay Milan iyo naadiye kale ayaa jira oo aada u daneynaya. Dabcan Manchester United baa dooneysa macalin, oo Milan baa dooneysa macalin, oo hal naadi in ka badan baa daneynaya. Xavi Hernandezna waa nin dhalinyaro ah, macquula, kooxdu markaa fikrad ahaan ma xuma, way la qabsan karaan, sababtoo xidigaha uu ka hoos uu isagu haystay daayiro bay ahaayeen. Chelsea hadda intooda badan waa daayiro, markaasi aad buuna markaa u caawin karaa haddii gacanta uu ku dhigo. Adigu maxay kula tahay fikradda Xavi Hernandez iyo Chelsea markaasi? Mise is leedahay waa suurtagal inuu isagu tababaro cadiima noqdo? Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta City, isha baa lagu hayaa umuuro dhowr oo ku saabsan kooxdaasi. Laba arrin baa ugu hadalhayn badan. Ninkii ahaa Ederson Moraes oo isagu xilareed fiican qaatay, mustawo fiican ku jiray, aan xumayn, wacdaraynayay, haddana inaad aragtaan in waxaas inay ku dhacaan, la yidhaahdo waa baxaya, Sacuudiga buu isagu aadaya. Dabcan fasire kala duwan baa laga bixiyay. Wariyaasha qaarkood ee Ingiriisku waxay yidhahdeen nadiga kubadda cagta Barcelona sababta ugu nadiga kubadda cagta ee markaa City sababta ugu weyn ee Pep marka waxaa la tilmaamaya isfaham waa iyo isku dhac inuu jiro. Taabaa horta wariyaasha intooda badan ay aadeen oo yidhahdeen ninkan Pep iyo isagaa isku dhacay, sidaas daraaddeed kooxda uu baneynaya. Waayo isaga warka markaad fiirisid sida Fabrizio u qoray, weliba waxaa jira naadiyo xiiseynaya Sacuudiga, sidoo kale mustaxiilna ma aha inuu aado baa lagu leeyahy. Marka waxaa la tilmaamayaa in ay wax jiri karaan. Waxaa la yidhahdaa ma fi dukhaan bilaa naar, sooma ahayn? Yani qiiq ma jiro dab la-aana, waxbaa jira. Gesta kale, nadiga kubadda cagta City wiilkeeda De Bruyne waxay leedahay habixin, sii joog sanadka dambe. Isaguna waxaa leeyahay go-aan ma qaadan oo hadda qorshihiisu Yurub inuu ka baxo maaha, laakiin wax deg dega cusub kuma soo kordhin. Halka Sacuudiyiintu ay bushgareynayaan, isla markaana ay rabaan inay qaataan ninkana way la hadlayaan, waxay sidoo kale Rafael Leaona way la hadlayaan oo waxay rabaan inay qaataan. Yacni labadaas xidig hadday qaataan sheeko kale way noqonaysaa, soo maaha? Way bedelayaanba iyagu markaasi kubaddii oo dhan ba. Marka wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan isla markaana dhici kara markaasi. Marka De Bruyne isaguna waxaa leeyahay waxaa dhici karta in nadiga kubadda cagta markaasi City inuu lasii joogo oo ay danaynayso, waana waxa ugu weyn markaasi. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waxaa ka tegay Toni Kroos. Waxaan ognahay laacib cajiib inuu yahay, unbelievable inuu yahay, inuusan sahlanayn, mid kamida kuwa ugu cajiibsan inuu yahay. Laakiin waxaa jira arrin kale. Arrinta kale wax kale maaha, waxaa ka tegaya nin kale oo weyn. Yani sanadihii ugu dambeeya aad aragteen, ma aragteen mar walba Ancelotti uu taagan yahay nin canug yar oo caawinaya, ma arki jirteen? Canugaas waxaa la yidhahdaa David Ancelotti, waxaa dhalay oda Ancelotti. Ninka naadiyo ayaa daneynaya odagu. Waxaad aragteen in ka badan hal jeer canugu mar walba ay wax dhici rabaan, waxaad arkeysa canugu uu la soo hadlayaa, durba cunugaa soo kala wareegaya, waxaa bedel baa la sameynaya, dhag bedelkiia lagu guuleysanaya. Marka naadiyada qaar waxay yihahdeen canugan bedelkii, canugan fikirkiisa waa cajiib, tababaraha maadaama aad u caawiyo, waxaan rabnaa in macalin aad noo noqotid. Marka Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa naadiyo uu ka bilaabi rabaa safarkiisa, weli waa daayir yahay. Janis weyn laga yaabee tababara cadiim oo aabihii camal ama ka sarreeya isagu inuu gaaro, wax mustaxiila maaha, lakin wax fudud maaha haddana markaasi, waayo inaa heerkaas gaarta iyaduna ma fududa. Nadiga kubadda cagta ee Real markaa PSG, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, boqol koobkii 15aad buu waayihiisa kubadda cagta ku guuleystay. Waxaa la tilmaamayaa in laba koob uu ku guuleystay. Haddana sidoo kale dariiqaduu kaga baxay ma aha dariiqad xumayd, waxay ahayd dariiqad qurux badnayd, isla markaana cajiib ahayd. Marka sababtana hal nin baa la siinaya. Sababta waxaa la siinaya ninka la yidhaahdo Enrique. Enrique haddii uusan ahaan lahayn, waxaa la tilmaamaya khilaaf iyo sheekaan dhammaanin in markaasi ay sheekadu noqon lahayd, khilaaf iyo sheekaan dhammaanin inay noqon lahayd sheekadu markaas.
Marka ma sahlana, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in aysan fududeyn markaasi. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, saas bay leeyihin, laakiin wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan. Geesta kale, warbaahinta Ingiriisku waxaa le waxay ka hadlaysaa arrinta Barcelona aadka u daneyneyso ee Luis Diaz. Diaz shalay waxaa soo baxay warar tilmaamayay Deco iyo isaga inay wada hadleen. Diaz asluubta Hansi Flick lagama maarmo garbo baa la yidhi, waa in wingers la helaa, garbo balaayo ah oo dhaqaajin kara. Sidaas daraaddeed Luis Diaz oo bidixda ah iyo halkaan oo inta ku jooga Lamine Yamal waa laba xidig oo macquul oo kooxda garbahaasi ka shaqeyn kara baa la tilmaamaya. Sidaas daraaddeed fikir duruufta maaliyadeed ee kooxdu waa culays, laakiin dee mustaxiil maaha oo hadda waxay rabtaa kooxdu inay heshiiska qeyb kaga dhigto Raphinha, oo haddii 70 haduu yahay 30 haddaad ku dartaan iyo Raphinha la isku kiin daro, yacni waa macquul. Ama iibiya isagu 50, 70, 60 ku iibiya, 80 oo kale kuwan siiya, laga yaaba 20 ku. Marka warbaahintii Ingiriiska waxay leedahay way sii dhaboobeysaa oo maalin maalinta ka dambeysa way sii rumoobi kartaa. War weyn ayaa soo baxay. Warkaas weyn wuxuu yahay Bernardo Silva 50 milyan keliya baa lagula wareegi karaa. Waa war weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona u farxada. 50 milyan Bernardo ku qaado waa wax weyn, laakiin Bernardo Xavi baa daneynayay labadii xilciyaareed ugu dambeysay, xitaa saddex xilciyaareed marka hor inta uusan imaanin bay ahaydba. Laakiin hadda Hansi Flick Bernardo ma daneynaya? Taa iyaduna waa in loo isweydiiyaa. Bernardo kubadda markay lugtiisa ku jirto wuxuu ka mid yahay ku ugu fiican kubad la-aan, laakiin wax badan oo dhaliila buu leeyahy. Marka nadigu duruuf dhaqaale bay ku jirtaa, laakiin wararkan waa kuwii ugu waaweynaa ee la tilmaamayo. Nadigu waxay danaynaysaa Bernardo. Xavi iyo Hansi Flick miyuu maaragtay wax isbedeli karaa sida Guido Rodriguez oo kale? Marka waxaa jira heshiiska Guido Rodriguez in lala gaaray, laakiin aan la qaadan doonin sababo ku aadan ninkii markaa Xavi ahaa. Waa laga yaabaa inuu isbedelo odaygii Hansi Flick ah. Sidoo kale Bernardona 50 milyan baa lagu heli karaa, laakiin waxbaa isbedeli kara. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.